Ka dulaliyo Ciro iyo intaanu korinayna.
War kuwii Garxajiisa Hargeysa joogo soo qabsada aroorta maxaa idiin maxaa idiin
Dhegaysta walaalayaal, milyan dollar naf iyo maal wixii la huray, haddayna caawa gabadha Liibaan hooyadii horta fariidnimadeeda ku dhashay si adag oo raganimo leh oo ragay ah bay u hadashay ragay. Haddii caawa la waaye hal isin oo arrintaa furdaamiya, haddii la waaye hal sargaal oo jenaraal oo furdaamiya, oon cid kale Garxajis kale iyo cid kale laguma dhegaya, fiiri, only waxaa laga hadlayaa Habar Yoonis. Haddii la waaye hal isin oo dhahwar ceeb bay nagu tahay gabadha aan daweyno, haddii la waaye hal jenaraal oo albaabka laa ku dhufto oo dhaho sharafkeena iyo xidigeenna ilaashanaynaa, haddii la waayey madaxweyne waxaa weeyaan fiito qayaxan qaadi kara oo hurdayba Cira xilliga iyada inay gabadhu hadli wuu jiifay, waa sida laygu yidhi. Haddayna la siyaasadayna arrinta eeg walaalayaalo, kursi ma hayna, afaryada inaga daaye, abtiyaashiina xilkaa loo celiyey, saasay noqonaysaa.
Dadka sii ha
Waaba intaaba inaadeen haa.
Waayo raaqee soo dhow, intiisa yar u tuurtay, raaqee soo dhow.
Loo daaya walaalayaal, minana tali kari baa soo
War
Muniira u galnaada.
Acuudu
No, Chacha, look, Chacha, the Chacha, Chacha.
Soo dhow raaqee.
Acuudu Billaahi min ashaydaani rajiim. Dadkan yaa soo dilay, dadkan xiiqsan. Anigoo taydii u xanaaqsan Ciro markaan
Arrinta ka hadalo, arrinta Liibaan ka hadal.
Maya, adiga Kaama hadlaya de, gal gal.
Haa.
Gal guud gal.
Maya, cid xaqa ka hadashay ama ka daba tegi arrinta ka hadal wax kala
Intiisa yar wuu leeyahay, wuu leeyahay qolkuu ku leeyahay intiisa yar.
Adiga kaama hadlaya de.
Waa caadi. Siduu doono u leeyahay.
Hadalka aan dhameeyo. Anagoo xiiqsan oo isla maad aragtay Liibaan u dooda. Horta waxaan la yaabay walaalo inanka qolka lahow. Garxajis waa midoo Liibaan tacabkiisii weeyaan, kaa kuma ciyaarayno. Maalintii horena waa kii inoo sheegay, yidhi wax kastaba waxaa ka weyn Garxajis. Dad baan arkayaa ka laba ka dhigayaa Garxajis, Ciidagaliya Habar Yoonis. Waxaan leenahay Muse Cabdalle iyo Garxajis ka waran. Waxa dembigaa galay, waxa waxaa sameeyey waa Ciro iyo reerkiisa. Habar Yoonis yaan la odhanin, waayo magaca Garxajis waxa sameeyey
Habar Yoonis maxay u qaban weyday? Ilaa uu iyagu ka soo jeeday, maxay isu mudaharaadi waayeen inay ninka u qaban waayeen? Waa kuwii ka dabooyey, jiif iyo joog buu diiday, habeen oo dhan moobilka ugu jiray, habeen oo dhan ku seexan jiray hadalkiisa. Maxay maanta Xabsi agtoodaabuu ku jiraa, maxay wax u qaban waayeen?
Oo dadki way seexdeen. Walaalo, dadki way seexdeen oo horta anigu maalintii baan hurdo seexday uu Ciro kursiga koray.
Markaa bahasha
Cira hurdo lama odhan jirin, nasashadaan helay.
Joog joog joog.
Ha.
Waxaa idin soo gaadhay hurdadii yaray, hurdadii ku jiray odaga xumee burada, odaga xumee burada.
Hurdadii wuu noo qaybiyey.
Baan xasuustay, may maqashaa?
Horta
War qadan qaran qaran may xidhan tahay iyaduna.
Allah.
Qadaqaran beri hore maya, haya haya, gacantaa laga xidhay iyadoo waxaan ku dhimka dowladdu bay sidaas.
Juq iyo jamqotaas geesiyadii weynayni, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waar gacanta u gashee, gacanta Cirey gashee. Iyada iyo Amaal Buurati, Amaal Asal Burcayo, dadkaas waa dadka hurdada la seexiyey ee la seexiyey. Sidaa maxaad doonaysaan? Dhukur baa saa waxaan ku ugu hurdaano shan bustu sidaa u saaray qadanqaran iyo Amaal Asal Amaal Asal Burcayo dadka jiifo weeye waxaan ku
Ku dar iyagana xadhig xadhig iga raac. Inta xidhan ku dar walaale, ku dar.
Waxaan ku intay naaxeen naaxeen halkaas ugu dhigaa magaraasa waxaa cawska waxaa loo dhigi jiray.
Maxamedow, Maxamedow, waxaynu faallada ku dul istaagaynaa. Innaga horta wixii nagu dhici lahaaba way nagu dhaceena. Maxay kula tahay, dadkan ma la dhuundhuuminayaa?
Raaqee maxaa tuuray? Raaqeeyaa tuuray.
Maxaa Maxamedow, balaan faallayno meesha siday kusii noqonay. Dadkan iyagoo ooyayo dhulka lala dhacay ma arki doonaa? Bal dadka kan iyaga laftirkooda maxay jeegaamihii iyo adduunkii kale ka fariisanaaday u qoosheen?
Yaa ku tuuray? Adigaa digay soo deg.
War meeshan aana fahamsanayna walaale. Waxaan anu leeyahay Liibaan wuxuu yidhi wax kastoo dhaca.
Meeshabaad fahansanayn, meeshabaad fahansanayn.
Wuxuu leeyahay meeshanaan soo qabsanayaana fahmaynin be, kamaradu yaanay ku dhicine. Waxaan ku idhi walaalo, wuxuu yidhi wax kastoo dhaca, maalinta hore ninkan isdagaalayeen waxaa ka weyn Garxajisnimada Liibaan. Afkiisaa laga yidhi berrina wuu soo bixi insha Allah bidmillaahi kariim. Yaan la habaarin, ha loo duceeyo walaalo, nink waxba ma qabo insha Allah. Adaa yidhi hooyadiiba cuntada u geysa, wax kasta u geysa. Ninkii damaad aragtay inan baa habaaraysay. Habaarkuna ma fiicnay, qofka waa loo duceeyaa. Markaa walaalo.
Lugna waa laga jabiyey bay tiri, mana maba garanaya bay dhahday, macnaha manta bay dhahday, maskaxda ka dhimatay dhahday.
Hooyadii bay odhan lug baa laga jebiyey.
Ya war mayna odhan lug baa laga jabiyey.
Midba.
Yara qoslay naga deji walaal, qosol bayba wadaayo riwaayada inaad yar naga jooji qosolkiyo dhararaqda.
Adigu waad xiisan tahay, shaydaanka iska naar walaal.
Naa Sharaab, naa sharaab baanu kuri, annagu ma naqaano waxaase. Dad baa inankoodii xidhayay kulada dhiq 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 dhiq, sidaa lama odhan. Waar naga eri, maxaan ku idhahdaa bahasha xun.
In adeer dad serious oo nolosha ka hadla soo jeedi. Waa maxay dadkan xanuunsanaya? Dad baa tacab qasaar istaagay markaasay naga hadlaysa. Waxaasuu dee ku tabcay. Waa ummad koomaysan, hooyadii koomaysnimada ka wasadhe ilaa dhiigiinta.
Hebelow, saad igu listay kuguma hambaynin buuri. Wareeg, ragga waa la xidhaa, waana la xidhi karaa, laakiin waxaa jira wax macquul ah. Waxaadan filanaynin baa jira.
Waxaan siinayaa Col jabiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin adeegnimo inuu baxsamay nin kale hadduu ahaan lahaa uba waalan lahaaba, sababta waxaad qofku dib isu xisaabinaya soo Cajaladu dib u celinaya, wuxuu mar u xasuusanaya iyo maanta meeshu taagan yahay mawaalintiinidu waa taa midda ay lahayd odaygu wiilka.
Col jabiyo, soo dhawo, col jabiyo. Haddii xitaa loo soo baxo waa guul. Cid u soo baxaysa malaha.
Seexiyey baa irbadii cirra gudsanaa baa lagu muday ummadii niyo. Keligii baa caawa iyo adiga ka nool iyo gabdhaha halkaa saaran.
Col jabiyo, soo dhawo. Col jabiyo, ma joogtaa?
Haa, war mee caaqil, waa ku salaamayaa.
Soo dhaweynaya.
Ma duushaaba, aad baan idin salaamayaa iyo Mursal iyo hablaha meesha inaga saaran. Dee niyo waa runoo, ninkaas weli waa xidhan yahay. Dee wixii nabaraana waa qabaa, waa la ogyahay. Feedhuhu waa kuwii maalintii hore la jebiyey. Marka dee niyo arrintaas waa arrin jirta. Arrintaa la leeyahay dee iska dhaafay hablaha laga dabageeyo la xidho, habla yararoo TikToka iskaga soo duubay oo yidhi "Free, free Liibaan" baa inta akoonadoodii sawiradoodii laga soo qaatay baa xaafadahoodii lagu soo ururiyey. Marka taa waa la ogyahay. Aniga eegaan imanka idinla hadlayo, dhowr jeer markaan arrintaa Liibaan ka hadlay, waaran baa lay qoray oo de imanka maxbuus TikTok idinla joogun baan ahay. Goor lay qaban doono garan maayo.
Magaalada Amerika.
Haa, marka goor lay
Xaggeed joogtaa? Ma wadankii?
Haa, wadankii baan joogaa de.
Meesha sheegi.
Ii kaada horta, ii kaada, ma duushaa? Wadankii baad joogtaa inaad arko, col jabiyo?
Haa, inaadeer, haa, marka dee Haa, mee Burcaan joogaa.
Hargeysa mise Burco?
Marka inaadeer.
Ha, Burco waxba lagaaga qaadi maayo, Hargeysa.
Haa, Hargeysa xun, haa, waa rumo meesha
Meesha dadka dhintay jooga waa Hargeysa, dad dhintay baa joogeen.
Haa, weliba dadkaas waxay yaqaanaan waa qofka bini'aadamka maca marka la xidho. Waxaan arki jirnay dee maxbuus waa lala qiiroodaayo, waa caadiyo, Ilaahay xadhigga ha ka soo daaya la yidhaah. Reer Hargeysa waxaaba ku odhanayaanba miyaa la xidha? Haa, sax bay odhanayaan, wuu kusii digtaan qofka. Marka dee baasha horta halkaasay maraysaa. Odayguna waxaabu taagay oo laygu soo wariyey sidaan wararka aan ku hayo. Markaan idhi maxaa laygu soo xidhay, wuxuu yidhi mar walba waa inaan helaa. Marka mid Garxajis jeel ka soo daayaba mid kale waa inaan ku bedelaa, ma garat, mid kale waa inaan ku bedelaa. Marka dee kaadharkaa lasii urursanaya, marka kulle waa bedel. Dee wadankuna halkaasuu iska marayaa, sida kale waa lagu fiican yahay. Ninkaasna ni wallahi xaaladiisu waa culus tahay.
Cid loo aroorta cid soo bannaan baxayso oo 18-ka May ka hor imanayso, mudaharaad ka dhigayso, Liibaan loo dabaal loo mudaharaadaya ma tahay?
May inaadeer, ma jirto. Caawa oo ugu dambeeyey markii garoonkii weynaayo ku dhashay ee Liibaan ku dhashay, caawa ugu yaraan dad 10,000 oo ayaa joogay. Iska dhaafay qof keliya oo dee sawirkiisa meeshaa ka muujiya ma jirin. Dad badan baa dee ma garanaysaa. Marka dee waxay kutusaysaa halka uu dadka damiirkoodu marayo. Dadkiina wuxuun bay noqdeen dad xukuumadda cusub ka cabsanaya oo dadka weliba deegaanka Liibaan kasoo jeeda. Marka aragti badanna ma yeelan. Iyaga laftigooduna dee waa iska maxaabiistaa wada soconaysa. Marka kulleyba
Soo jilicsan oo bahala haddana.
Marka
Intii Coldoon iska sii raac, Coldoonba waa ka kuhood gudeedu roob ka dhaansadaa, biyihiisa roob ka dhaansadaa, cadaaladda isku
Coldoonba dee soo lama xidhanoo lama sii dayn. Coldoonba inta la xidhay oo lasii muday baa lasii daayay.
Coldoon bidhihiisa iska gurtaa roobkiisa. Coldoon waa yaqaan sida loo noolaado.
Waar mee waa la muday, isaga laftiisa waa lasii muday, ma garato.
Xaaladda dhabtuu ogaaday oo dasray.
Waa la soo daayay, haa, laakiin
Mee waa la soo
ha isugu kaayo iyo Liibaan ha isugu kaayo mid dhigine. Coldoon wuxuu dhaansanayay iyo wuxuu kala watay annaga waxba nagama gelinoo ummado kale u shaqaynayay. Adeer, waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, annaga caaqilka iyagii baa naga maqan. Maxaan ku yidhaahdaayo isha waxaase yaab ah walle waxaad gurateen baa meel idiin yaal berri toole. Reerkan hiidka anigu waxyaabahan ku faraxsanay waxaa ka mid ah, Maxamedow, reerkan hiidka ma istaxmilaan. Reerka kan waa reer aad u indha adag, hiidka ma istaxmilaan. Waxa weeyaan beraad arkaysaa iyagoo oo maxaan ku odhanaya kuwa iminka TikToka ku caayaya ee ummadda islaamku ka baxsan weyday eele maxaad u sheegaysaan ayaa berritoole intay soo cararaan naga aamu Maxaan ku idhaahdaa, sheeg halkaa intay soo istaagaan bay berri waxay ku odhanayaan Garxajis waa wan waa wan waa wan kan.
Soo celi Maxamedow.
Marka anigu waxaan kuu sheegaya dadkan xanuunsanaya ayaamo dhow marka afarta qalbadood lagaga soo xidhay la yidhaahdo meeshaba waa laydinku inqilaabay walaaliyay barooran ku socodsiiya dadka kale, laakiin dadkan yaan walaalo ceebta garxajisnimadanaad wada saaray ka daa.
Maxay amniga meel
Ummad bay u khaas tahay, ummadda korka ka saar, ummadda ha u kala gurin. Waxba yaa loo kala reerbaa dhuumanaya, reerbaa u haysta inay adduunkiiba u dhaceenaan weligood inay intan afartaa sano ay wax maamulaan. 4 sano maxay maamulaan? Reerka adeer ka shaqeeya baan idin leeyahay, ummaddu xaqdarro ma wada leh.
Waa runteed. Munaafiqiinta Habar Yoonis waa inuu maholi.
Ciidagala waa gob, ciidagala waa gob, bartaasuuna ka baxay. Laakiin reerkan dhuumaalaysanaya isla laydinma arko, dhuumaalaysanaysin malaa. Ciidagala waa idin waa ka fariisantiin. Annaga xaqa u hiirinayna, annaga ayaa ka hadlayna, annaga ayaa sheegayna inaanay reerku waxaan wada qabin. Ummadan wada dhuumanee TikToka kasoo wada furtay ee waxaan kuli waxaanay lahayn ku wada ooyaya, Liibaan tacabkiisa bay ku wada ooyaya. Naagiyo nin waliba wuxuu ku odhanayaa maxaan kula reero kaluu difaacanaya, reero kaluu nabadiisa ka sheekaynaya, maxaan kula reero kaluu ka hadlaya, reero kale hebel ha la soo dhaweeye, hebel waa kan, hebel waxaan laga sheekaynayo. Adeer, maalinba nin bay ku dheelidaa, berritole ayay kugu dheelin. 40 sano way iska dhammaana. Weliba waxaad ku dhammaysanaysid cimaariyaad, waayo tolkaabaad casar dheeri iska dirta, casar dheeri ayaa tolkaa kala qaybso isu dirta. Anigoo laymaba xukumo, maxaan ku yidhahdaa, ka gaaban iyo ka dheer haddaad soo gashaan oo tirahdaan, maxaan ku yidhahdaa, isheeg war iska daa wax kale. Xabadda Maxamed u hadlay, xabadale maxaa inankaa loo xidhay? Heedhee heedheedee ayaa walaala maxaan ku yidhahdaaye la rabaa in la aamusiyo. Xabadii baa la leeyahay halkana ciro kacaayeen hala qabto, halkana hebel ka hadlaya hala qabto, halkana. War ma reer quuri waaya? Waa quuri waa. Anigu reerkayagii waa bartay, waa quuri waa buka. Waxay guusha weligood u gaari waayeen waa dad aan kalsoonida ka maqan. Eeg, shaksigu kalsooniba u dhashaa. Macalaawayadii ku yaala maabahaya idin dhalay. Runtaan anagu idiin sheegaynaa mise waa na biilisaan? Nama biilisaan dee. Ilaa iyo qiyaami baan idin asturayna, idin asturi kari mayno. War ma reerka intaa la eg ee waxaan kuri TikTok wada hoganaya iska daaya laga waayay nin qura oo sawirkiisii baanay wada saaran, sawirkiisii ayaanay saaran, maxaan ku yidhahdaa, Facebook oo nin waliba. War ma ninka, war ma ninka nin inanku markuu Hargeysa tegay, waryaa Liibaan iminka maanta muu dhiman? Maalintii laga wada dhuuntay buu dhintay. Nin waliba wuu la yaabay Liibaan. Maalintii kii tiktokerka ka cararay, kii kale ka cararay, kii wasiirka ka cararay, yaan laynagu sawirin Liibaanba. Waxay rabeen inay ku dangaadhaan oo mooriyaan. Waaba reer dadka liqo ilaa mooriya inaadeer ilaa Maxamedow. Reerku waa dad dadka mooriya, waa reerku iyagaa ninkooda dila. Waxabaan isiri mujaahidadoodii horena iyagaa dilay. Anigu saasaan isiri, iyagaa koodii dhaqaaqaya dhintaba iyagaa dila, cid kale ma dilin. Oo yaan laynagu sawirin bay wada taagnaayeen. Waa reer aan la yaabay, la qarin maayo. Xaqa alla ku eedaama baa la yidhi. Shalay markaad meelaad u dhaqaaqdaan weydeen, waa idinkii maxaan ku yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, shaashada la dhacaye, Liibaanow, Liibaanow, shame on you, shame on you. Annaga idin leh, annaga ayaa idin leh. Annagu shalay kii asxanta noo galay ka hari mayno. Adduunkana wax dambe oo isugu keen hadhay ma jiro. Qofna naftiisa dib u halligi maayo, dib u halligi maayo. Meeshaa yar rawallaydaan madaxweyne dambe iyo halow dambe u odhanay. Ciddaad awalba codadka ugu shuban jirteen, reer hebel baa dhabtayda ku fadhiya iyo reer hebel dhab libaax ku fadhiya, uuntii gura, wixii gura, maxaan ku yidhaahdaaye, cid dambe oo idin aaminaysaaba ma jirto. Gebi waa reer cuqdad qaba. War ma reerka iminka inankii dhammaa odhan kari waaye dowlad bay haystaan, war inanka inaga sii daaya. War ma reerka kule dowladda kusoo kala qabtay, dowladda kus oo dowlad ma haysan lahay? Cimrigiisiibaa kootar u tegay, kootar.
Ka cadaalad badan dowladda Ciro. Inna lillahi.
Waxa weeyaan kootar buu walaalo maxaan ku yidhahdaa cimrigiisii u tegey, madaxaa ku caddaaday, waa ku bukooday, waxaan ku yidhahdaa ii sheeg shaqooyinkiisii buu u joojiyey, bartaasuu ka soo caddaa, bartaasuu maxaan ku yidhahdaa ii sheeg habeen iyo maalin u fadhiyey. War ma ninka walle iyo war horta heedhe yayba odhan mujaahidiin horaanu xataa lahay. Kii noolaayo iminka taagnaa, kii noolaayo iminka taagnaa bayba walaal qashee. Oo maalinta haddii inan kaa yar Muuse Biixi xidhi lahaa, walaahay oo bilaahay oo tallaahay, heedhe beri horeuba maxaan ku yidhahdaa anuu garaabi lahayn, odhan lahayn dee ninku ku mucaaradka ahaaba ayaa jiitay. War ma waxay ka tanaasuli kari waayeen intii kaleba? 100 khalad hadduu galo, 100 khalad ayay Liibaan maanta u cudurdaari lahaayeen. Yaa kala soo bixi lahaa dhabtiisa? Yaa kala soo bixi lahaa magaalada? Ma masalaha loogu tegi lahaa? Ta labaad, masalaha miyaa loogu tegay? Ma masalaha laga xidha? Hudheeladooda igu yeedheene oo ku shirqooleen. Annaga u sheegayna shirqoolkay ku hayaane. Caagad ciidagal hadduu ku darsado iyagoo dhan baa aakhiro ka caweynaya. Annaga runta u sheegayna, caagad haddaad reerka ku darsataan waa malagiinni.
Masiibaad gacanta la gasheen, annaga idin leh. Ilaahay baa laga baqaa. Mar baanu wada barana, walaahay oo bilaahi, labada tolkay hal mar baan wada dhex galay. Halka ugu dambaysaan anigu dunida ka degaa, Maxamedow, waad garanay halkan ka dego. Hal mar ayaana, maxaan ku idhahdaa, Daa'uud iyo Siciid anigu wada barta. Marka si loo eego oo dee aan tolnimo u dhex galay oo aan wax isku dhex darsana halkaa mar adduunyada Ilaahay, anigu waa ogaa Daa'uud inuu looyal leeyahay oo, maxaan ku idhahdaa, ama wuu ku nici ama wuu ku jeclaan, waxba lama kala haro. Munaafiqiinta tan ilaa iyo qiyaamihiyada isku dul wareegtay, la isku dul uumateeyey, la isku dul uumateeyey baa kuugu daran. Ee maxaan ku inanka Facebooka kasoo TikToka kasoo wada furatay oo Maxamed le ribood hala saaro, ribood hala saaro, ribood. Maxaa Maxamed ribood lagu saaray? Waa ninka gobonimadii qaataye, waa ninka ka qaatay cidlada gobonimadii aad idinku qaadan weydeen, gobonimadii aad qaadan weydeen waa ninka qaatay ee maanta uba hadlayeele in adeerkeen meeye, meeye hiiroogeeni, meeye inankeeni. War maanta yaynaan inanka ku ceeboobin. Waa nin kale ayaa maanta ribood lala dhacaya, laleeyahay waa kan, oo mid waliba kuleeyahay maad aragteen.